Kaadiya, ninkaas dhalinyarada wuu isqarxiyey. Gabar buu wuxuu damcay inuu gabar ku difaaco. Gabdho kale maxaa wax loogu samayn waayey? Horta lmiyo in adeer gacali, annagu gabadhaas in adeerteena Soomaaliyeed, walaasheen, xuquuqdeedaan raadinaynay.
Iyo horada inooga codka inoo shidoonaya.
Ma xuquuqdeedaan raadinaynay, xuquuqdeedaan raadinaynay gabadha, xuquuqdeedana haddana waa raadinaynaa. Waxaana dhaqan soo noqnoqday weeyaan. Hadda gabadha aad sheegaysa ugu dambeysay lacag baa la siiyey. Laandheer laandheer dhe halkaasi aaday, cid $1 keen tiri iyo halkee la aadiyey, halkee kala baxday ma jiro. Dhaqanka Daaroodku qofku waxay siiyaan way siiyeen. Rag badan iyo dumar badan oo Daarooda halkan lagu cimaamaday, geem loo ciyaaray. Haddii lasoo helo hal qof oo Daarooda lacagtii laga ceshtay, dee inaad ergacali waxaan falanqaynana waa edab darro, waana been. Annagu marka xaq ma u leenahay qof intii la cimaamaday lacag dadka hortoodana la keenay, 10 milyan iyo 15 milyan baa lagu siiyeyna rikorka u gashay, hadhowna lacagtii laga ceshtay? Wannigo arrinkaan ka hadlayna waa arrinkaas. Hadday jirto Hawiyow qof Daarooda aad soo heli kartaan keena. Haddaysan jirin soo maaha, dee in adeer gacaliya annagana waxyaga noo qariya ma shaqaynayso. Gabadhaas miskiinta waa la dulmay, waa la dhibaateeyey, Artan faranfar oo juudaana lasoo ag fariisiiyey. Awalba naxdin bay ahaydba qof munaasabad iyo cimaamad iyo sharaf leh oo Cartan lasoo ag fariisiiyey. Dee intaasaaba lugooyo ugu filnayd. Markii dambena lacagta laga ceshtay. Marka waxba ha isqarxina lalmiya walaale. Aduu lacagtaas qaybta qaadatay haddaa kamid tahayna wakaas waa la wada urursaday, lacagta waa la wada qaatay, waa la wada ceshtay. Arrinkaas maxaa loo sheegayaa fadeexadda miyaa? Waxaa kaloo soo baxday lacagtii Liimaan Shuluq uu keenay oo Candhe Calise uu ka soo qaaday, 25% buu keenay, 75-na wuu qaatay. Lacagta ugu badan Candhayba ku maqan tahayba. Oo lacagtii ninkii Liimaan Shuluq waa ogtahan gamekaas Liimaan Shuluq waa ciyaarayey, siyaasiyiin badan baa ciyaarayay, Cabdi Qeybdiid baa ciyaarayey, Fiqi baa ciyaarayey. Waxaasoo dhan lacagtoodii waa la cuna, gabadhiina wax ma helin, dadkiina lacagtii laga soo qaad. War arrinkaas waa arrin fadeexada, lana joojin maayo, lana qarin maayo, insha Allahu tacaala. Sacadow, gabadhaas lacagteeda u soo celiya. Dumaashadayna ha laga fogaado. Dumaashada iyadoo aad loogu rafanaya arkayay gabadhaas, gabar agteeda sharaf ka mudan, walaashay, karaamo iyo ixtiraam aan u hayo dumaashideeda. Insha Allahu tacaala dumaashi, adigana waa ka fiirsan doonaa akoon dambe oo lagu soo cabeeyo maadaama la ceshanayaba. Bilaahi towfiiq, falanqada inagu celiyo.
Maya, hal mar baa ku laabanaa.
Kabtan Zak.
Muxsino, hal mar baa ku laabanaa, saaxib.
Way sii daaya.
Horta Siciidow, waa meelo badan baa taataabatay. Waxaa tiri waxbaa siyaasiyiin baa lacaga dheelayay. Horta inaad yarow siyaasiyiinta lacagaha dheelayay ee barnaamijyada ka qayb qaadanaya horta waa siyaasiyiin Hawiye ama Habargidir ama Sacad. Kuwa adiga siyaasiyiinta kuwa ahna oo weliba maamulada hogaamiya waa kuwii la dhahayay kusoo ridooy ii dahab yaa lehey, war M-Pesa yaa lehey, war mobile money yaa isticmaala, war akoon yuu u furan yahay. Inaad yaro maamulkii dhammaa ee Puntland aad dhahayseen waa maamul qaangaaray baa shalay koombooyin loo dhigay oo tuugsanayay oo halkaas Soomaali oo dhan dhahaysa ku rida akoomada loogu ridayo. Adigu ahaa wixii akoonka usoo furaya dhahaya ciidanka Puntland baa halkaas wax lagu arurinaya lagu soo rido. Khaalid Mulluha qof walbuu ahaa. Gabadhii u dambeysana waxaa shalay gorgoryaheeda ku dheganaa idinka isla ahaayeen. Dadkii lacagaha siiyey oo Soomaaliya lacagtoodii baa waxaa ku hayseen naa waa ugu dalxiisaysaa. Sihaam Taaliina waa boqorad, dadka lacagta siiyana ciddeeda jufadeeda hoose ahaayeen. Halkaasanay fadhidaa, war ay leedahana ma jirto, qol ay soo furatana ma jirto, meelay wax ku soo qortana ma jirto, meelay ku hadashana ma jirto. Kaliya idinka waxaa laydinka rabaa inaad yaro midii adiga reer Maxamuudka kula ahayd ee qolkaan intaa soo saaratay aad tiri geem baa ka baaqday, geem baa laga cararay, cimaamad waa u sameyn weyday. Sihaam gabadhii ka carartana ilaa hadda waa sugaynaa. Koon baa ag dhigateen, waxaad tiraahdaa ciidanka dowladda ee Puntland baa koombadii gabadha wax lagu ridi lahaa baa lagu ridayaa. Inaad yarow ninku markuu gabadha walaashiisa soo quruxsado oo meel geysto oo siyaasi lacag le uu helo oo shirkado uu helo oo daqli uu helo, inaad yaro markaas ninka waa la xifaaltami karaa ama waa la goosgoosan karaa.
Maxamed, waa mahadsantahay.
Inta ka horreysa soomaan waa shimbirayo heesa, qolkii idinku idin furan yahay dee uunsigana dee wax annaga hadda idinku bararna waa wax hore u jiray.
Muxsinow, markuu dhammaysto codkeeshid Markuu dhammaysto codkeeshid.
Hormuud gal hooyadaadii kala socotay nacallaa ku yaal qaniis oo qaniis ku lagu salaamaay.
Cayda, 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 may wallahi, Maylan miyo cayda dooda ku
Rag baa Ilaahay idinka dhigay meega xagsan yaal runta aysan idin dhibin.
Sidoo sax dhamaystiraan may.
Yaa la jaray.
May, cayda waxyaalaha naga dhaaf, ku socdo dooda.
May cay maba jirto in adeer anuma dad baa caya hadda ma qof baan u gafay? Barnaamij saxan ka hadlayo, barnaamijka ka hadlaysa soo adi sax ma aniga mid saxan ka hadlayo dhegeysta. Marka dulqaadkeedna yeesha, intaasoo qofka ku hadlaysan waa idin dhegeysanaynay. Ilmaha yaryar waxaa samaysaa Muxsin oo adiga dardaaranka wuxuu yahay gabdhaha kula dhasha walaalaha ha lagaa arko.
Meelahay ku xifaaltamayaan adoo daaqada ka soo muuqda, libaaxya ku garaacaya, barnaamijyo u sameynaya, hal waarko ka soo hoosbax, reerahana ku hoos jirtid oo hami walba gabdhaha kugu dul cimaamadaya, adigana lagaa dhiganayo sawirka iska dhaaf, magacan beentaa lagu dhiibayana iska dhaaf. Siciidow, adigana waxa kula gabdhihii injaarteen inta ka degtay, kuwii reer Maxamuudka adiga kula ahaa ee daaqada intaa soo saaratay aa 200 500 u diraysay, inaad yar cimaamadna u samee, geemna u soo deji. Muxsin oo adiguna dardaaran waa qabtaa. Waxaan kaloo meesha saarana waaba addoommo addoommo dhaleenba, qaarba waa la gumaystaa oo luuqadda Soomaaliga xataa kuma hadli karaan. TikTok ay rabaan luuqadda Soomaaliga inay ku bartaan, qabiiladoodana waxaa la dhahnay jala jala. Adigana Muxsina waxa ku dhahna walaasha inaad yaro macaanow, haddii geemkii laga kansaray oo gabar kaloo hiraaba u tagtay ay soo cayrisay, xanuunka waxa idinka keenaya waa dareemi karnaa. Waranka idinku mudan dee iska bixiya. Maalinta warankaa iska soo bixisaan, gabdhihiina soo cimaamadaan, lacag baa laga ceshaan idin dhahayn ayadoo barooranaysa daarna xataa aan waxba ka soo qaadin. Laakiin gabar Ilaahay ka taxadaray oo cimaamadna aan loo samayn, geemna aan loo samayn, dhoolatus lagu dhufto 11 milyan halkaa ku raaxaysanaysa magaalada Muqdisho lagu isku saaran yihiin, inaad falaqaysaan ceeb bayna ku tahay. Rag weyn baana Ilaahay idinka dhigay. Rag waxaana sheeganaysaan hogaamiyaal qabiil baana sheeganaysaan, hogaamiyaal qabiilna uma qalantaan. Xilligan lagaga bilaabo dad kale oo cusub oo abdheeda oo Ilaahay dee xaalka ciddiina ku jirta ka samata bixi kara ilmaha yareelo keensada. Qolkan uusub idinkugu furan yahay, iskana uunsada wixiina iyo beentiina barobagaadiina laydinku yaqaanana iska shita. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaahay ma akoomada inaan ka qayb qaadan doono ciidanka Puntland lagu caawinayo. Aniga kolley shakhsi ahaanteeda waxaa iga diyaara, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, $100 baa iga diyaara. Dee tabarteedaana hadlaya, 100kaas doolarna meesha kusoo diri lahaa.
Boqolka ma Lacagta la soo celiyay kaa soo
Ilaahay sheegto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Armaha.
Arrintaan ka hadlayna muhiimaddu waxa weeye topic aan ka hadlayno. Qofka hadduu ku yimaado hadalka la siiyaa, ha hadlo, ha nafiso, wabilahi.
Lacagti waa la ceshada, maceebba maxaa ma qarinayna annagu? Wixii dhammaa waa lasoo fasaxayaa, rasiidyada waa lasoo fasaxayaa, codkii waa lasoo fasaxayaa, wixii dhammaa waa lasoo fasaxayaa. Dee maxay 11,000 ba 11-ka 3,000 bas ay haysataa? Meeqaa lala go'ay mataqaanaa? Qof kasta katiisi wuu ceshadaa la dhaha. Qof kasta, mid kasta waxaa la kuwa waxaa la dhahaa ayuutoo soo aruuriya ugu daran baa la dhaha. Wallahi se beenahay, wallah. Midda xuni garada la dhahaayo, midda nataashada la dhahayo, midaas ma aragta, waa midda Cabdaliya Cawreeraysa hani garada la dhahaayo, midda nataashada la dhahayo, midaas ma aragta, waa midda Cabdaliya Cawreeraysarahooda, midaasaaba ugu daran baa la dhaha. Waxaa la dhaha shantii milyan, 5 milyan ba iyadoo ayuuto ku keentay, dabada haraati looga dhuftaa la dhaha, haraati looga dhuftan ayaa soo celi baa la dhaha. Xoolihii majeerteenaa sooga gelisay, soo celi, soo celi. Ina 4 weeks ago bay waa la qarqarinayay, laakiin xalo markaa aragnay markii dadkii cayaarayay oo sacadka u badnaa oo gabadha yartaa miskiinta xoolaheeda intay la soo noqdeen, nin kale oo qurbo joog ugu cayaarayay baama hadalka sii daynay. Maxama qarinayna annagu? No, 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 no. Dadka ayuu dadka miskiimada xoolaha intii lagala soo noqdo baa qof kale lagu cayaarayaa. Annaga Habargidir sacadaha nala dhahaa, lacagaha waa ceshanaa.
Codka wakaas. Muhiimadda ugu weyn gabadhan inay message ii soo dirtay, halkaasaad ku aragtid xaaladda ku dhacday, dhibaatada haysata, inay mar dhow aroos geli rabto, la dhibaateeyey, ciidan la duldhigay, lacagtii laga ceshtay, lacagtii lagu dhuftoo dhan dib loo ceshtay, maanta ay shilin lacag ku hayn, lacagtii laga soo ceshtayna Gurceel loogu ciyaaray. Kayska meesha yaalla waa intaas, wixii kale un waa iska mayb.
Hameeni horta soo dhawaad.
Soo dhawaad, soo
Siciid baa mar dhaweyd wuxuu yidhi Fiqi baa wax dirayay, ku kalaa wax diray. War waxaa waxba ma diraan, waa wada masaakiin. Siyaasi baa diray wax ayuu iminka kii halkan ka tegay GB ga alaa moogta. Warniyo siyaasina ma lihidin, wax alle waxaad leediina ma lihidin. Hawiya meelu joogaba dagaal waa iska maanacay, maaraha Siyaad baa ka dhigay maati caana leh. Ni horta gabadhan haddii lacag laga celiye maahe, horta 2 milyan baaba 3 milyan baa loo soo reebay baan maqlayaa. Niyo saasay buro ku jirta iyo gabadhaasi joogtaa nasiib leedahay, maxaa yeelay qofka lacag dhigay waad arkaysaan. De nin baa waxaa la yidhi reerihii roob baa helay, dabeetana ree hebel oo keliya an baanu roobka helin buu yidhi. Dabeetana adu haddaad roob tahay ree hebel ma heli lahayd? Haddii maxaa la odhan jiray adigu aad gabarh tahay oo aad fadhaafadh lagu soo ag fadhiisiiyo, dee lacagtaa ma haysan lahayd? Waa inaad qasab ku celisaa. Wallaahi wax alla waxaad hayso iska daa, lacag kalaa loogu dari lahaa. Niyo sidaa darteed dadkan horta dadkani maaha dad caadiya. Waxa weeyaan dadka aad arkayso dhaqan xun iyo hiddo xun iyo fal xun iyo liitinimo ayay doonayaan Soomaaliya inay horseedaan. Dhaqankaana Soomaaliya yaan lagaga dayanin. Niyo haddii dee lacagta la celinayana, dee dadkii lacagta laga qaado dhan ha loo celiyo, oo Kabtan Saagaa imika ha loogu horreyso diyaaraddiisa ha loo soo celiniyo.
Diyaaraddu kula kabtanka horta ninka Isaaq diyaaraddiisa u fadhiyaaba horta Kabtan Saak Edbina laba diyaarad buu diray, soo ma?
Waar waa ka badan taho, liiskaa soo qoraya, videogii baan soo daawanaya.
Ma waxaaga yar ma duubatay?
Waxaa yar Ugu duwan yahay, soo ma?
Ha, wixii Wixii reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa soo toltolgaraynaya, laakiin laba kelmadood baa ka odhanaya. Horta niyow, dee inanka halka ka hadlay anigu ma fahmin, laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo: war lacagtii habeenkii reer Sheekh Isxaaq ee reer Samaalnimada ku direen xaggay martay? Sababtoo ah anigu waa idiin sheegayaa, kalka ugu weyn anagu niman lacag doonaya, niman lacag ceshtana ma nihin, laakiin waxaa ka cabsi qabnaa lacagtii habeenkii irir Samaalnimada aan ku dirnay, maadaama meesha xataa dee blue makeup lacag loo celiyey, inay lacagtayda kii raacday. Aniga horta taasaa ka shaki qabnaa, waana sababtaan imika kuu leeyahay fideogii baan dib u soo daawanayaa, waa soo tootolgaraynaya insha Allahu tacaala. Hawiyana waa ku xisaabtami doonaa. Kolay kaa miskiinkaa la sheegayaana waa edbiyaan u malaynayaa, ma garat? Miskiiniinta lacagtaa loo celiya xataa inanta odhanaysa miskiiniinta lacagta laga haystaa waa edbiye iyo mid kaloo aan garanaya iyo xataa habeenkii Easti baa meesha ka ciyaarayay, waa daawateen baan filayaa. Amarow xaasil nin horta gunnimaa dhacday, ceebna waa dhacday. Inan Soomaaliyeed oo la maamuusay oo la boqoray, anigu kuma arag Dir iyo Daaro toona dhaqanka noocana. Wallaahi war goormaa hablaha wixii la siiyo laga ceshan jiray? War goormaa hablaha wixii loo garto ee lagu maamuso dib looga ceshan jiray? In wax loogu daro mooyaane. Waa dhaqan anigu horta ma garanayo, laakiin arrintaa nimankaa Majeerteen baa dee nimanka deris yihiin iyo Mareexaanka iyo nimankiina Daarood, idinkunbaa ka sheekayn doona inay waxan dacaado u leeyihiin iyo inay waxan ku cusub tahay. Laakiin wallaahi waa gunnimo, waa ceeb inan Soomaaliyeed. Weliba tii koowaad maaha, hore inan horeen ogaa oo weliba public soo fadhiisatay oo wixii lagu sameeyey aynu ogeyn oo Ha, Safiya Cukaashe waa ogeedeen, 7 cishaa qolu furnaa may seexan.
Safiya Cukaash.
Madkeedii iyadana shid ma jiro.
Senti weliba iyada lagagama tegin baa layidhi. Kun waxa weeya $1 lagagama tegin, iyadii baaba baaqi lagaga darsaday. Hadda inantanna 3000 waa macaanaynayaane, ilaama aha nimanka inanta lacagtii ay siiyaan inay idhaahdaan 3000 inaanay uga tegin baan aaminsanahay. Wallaahi santi ugama tegin, waayo tii horaan ogaayo waxaabay lahaydba lacag baaba iga raacdayba. Xataa lacagtii TikTok ay goosatay ee percentage-ka ahaa iyada waa laga qaaday inantii hore, tanna iminka waa laga qaaday. Anigu saan aaminsanahay sentina inaan lagaga tegin. Annaguna lacagtayda waa doonayna, waa soo tooltoolgaraynaya. Kule caawa filadan imanaya, waa soo xisaabinaya fideogii iyo caddayntii iyo wixii oo dhanna waa soo qaadanaya. Dee caawa annaga iyo Hawiye waxay nala tahay inaad arrintaa noo kala qaadaysaan, sababtoo ah de annagu inan baa siina, Hawiye maanaa siin, Habar Kintirna maanaa siina, inan baan maamuusaynay Soomaaliyadoo la sharfayey. Haddii ay lacagtii ka ceshteen, de Candhe Calasow iyo blue makeup iyo kan kale laleeyahay ayuutuu soo ururiyey lacagtii, halka iyagii baan uga fadhinaa. Waanay ahayn inantii la maamuusay ee la sharfay aanu Soomaalinimada wax ku siinay ha loo daayo. Intaa wax ka dhexaysaa ma jirto.
Isaaq waa sharaf beliin, waa madaxdeennii. Garaad mudiga galo.
No, hooyada Isaaq weyse, magaca Dhulbaanta ka fogow adeer. Wallahi Minnesota
Waa ka baxay walaale.
May Jiiro, labada garaad waxay sacayn garaad.
Magaca Magaca ka fogow.
Dee walaale, hataa laba celiye.
Hadda Garaad horta hadda maysa Jiiro, wuxuu khaldan waa sixi kartaa garaadka. Jiiro sugnaa.
Midda kale waxbaa midda kale dee xer nin baa loo salaamaaye hogaamiyey Falastiinta anun baa laga soo qabtaa, dee wixii baa isku qasbay qaldaysaa.
Garaadka kale gacanta iga dhacday, ku soo garaad, gacanta iga dhacday garaad kale.
Aa, mee dhimale, waa mee dhimale ilaadeere. Waarniyo halkaa anigu horta inantaa dhacda ku dhacday waan cambaaraynaya inantaa Sihaam, inantaa horta ceebtay waxay dul taagan tahay Habar Gidir ma dul taagnahay, Sacad keliya. Waarniyo gabadhii hore ina Gucaash, ina maxaa ina anigii sheeg magaceeda yartii gaabnayd ina qaan jirtay, ina Gucaash.
Safiya Cukaash lacagta laga heshtay.
Inantaana waa tii berigii dee xoogaa laga soo celiyey oo ay afka furatee Daahir Candho oo eyga la dhacayba ay tiri haddaadan eyga iga daynin eyga iga dhacay, wallaahi lacagtii aad iga soo ceshtay baan sheegayaa ee ay qarxisayba bal wayba sii daysay taas. Marka niyow inan horena Minneapolis baaban tahay, goobjoog baaban ahaayo, xalfadda ninka duubayay baaban ahaaba, goobjoog baan ahaayo hoolkan Minneapolis Safari. Inantii caryartii maxaa magaca wanaagsan lahaydee, maxaa magaciisa iyo xasuusi, inantii daabka laga celiyey yaa xoogaa bashqadii magaranaysaa alaba taatuugii.
Mrs. Waldi
way jirtay. Miss Waldi, Mrs Waldi, hay Miss Waldi. Inantaana waa tii berigii marka intuu Sacad bay ahayd. Marka nin waa Habar Gidirtaa laha u maagina waxa reerka Sacad arrintan waa Sacad bay fadhida, baraha Sacad bay fadhida. Marka nin aniga intaa arrinta iga qusaysaa halkaasaan dabagelayaa.
Waarniyo habeenkii aad fasax baan habeenka ahaa, qaad fara badanna waan cunay, shaashadana aad u garaaca, 3-4 saac baan shada garaacay keligay. Marka dee maadaama xoolihii la kala ceshanayo, anigu xoolay kama raacine, time iyo shaashad garaac ba iga garaace. Talow dee hogaamiyana waa adiga reerka u ahaaye, halkaa xuquuq maku yeelanayaan yaa xuquuq shaashad garaaca?
Garaad, mootada xaq baa u leedahay, mooto xaq baa u leedahay.
Dee mooto xaq baa leeyahay, soo kolleyba intii loo celin lahaa beleda kale loo celin lahaa. Mid kale haddaan wax kale waaya, taa reer khalaaf baan kula dhuuqaya, ninkaa khalaafta laleeyahay xoolaha ka maqan. War arrintaana waan cambaaranaya, war waxaas waa gunnimo, waan idin salaamayaa yaa.
Waayo garaad, sii daa bal garaad.
No, jiir muxuu xanaaqa markuu suldaanka si gaara u salaamay?
Wallaahi Muxsino, waxaana kaba gamaynba lacagtaasoo xalay tusay bulum ee kab raacday.
War waa masiibo qaran wey. Maya, fiiri, dhaqanka goobta maba ahanba in gabdhaha maalin walba gabar lacag laga ceshto. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay Habar Gidir inaan game lala dhegsanba, yaan lala ciyaarinba, brother, maadaama gabdhahoodii midba maalin lagu oynayso. Annagu fiir ma nihin reerkooda, Hawiye ma nihin. Message noo soo dirayaan, codad bay noo soo dirayaan, waa duumanahayna leeyihiin. Gabdhihiina baa nagu calaacalaya. Safiico kash gabar ka weyn ma jirto, way oynaysa shalay, lacag baa layga dhacay bay lahayd. Maanta waa gabadhii labaad, Sihaam Tahliil. Maalin walba gabdhihiina miyaa nagu dul oynaya annaga? Ilmaareelo, gabdhihiina game ha u dhajinina haddiinan maamuusi karin, haddiinan waxba u diri karin oo lacagta ay ka ceshanaysaan. Walaalayaal, ha u dhajinina, iska dhaafa, ammaan siiya. Lacag la soo daynsado, dukaan laga soo qaato oo dib loo celinayo oo qofkii $2,000 laga siinayo, dee sawir un ila gal weeye, magacaaga isticmaalo. Hadda kadib gabadhii noo soo dacwoota, ilmaarayaal, halkaanaan keenaya, anugu waa ka ballaarinaya.
De Muxsino, horta gabadhu maba hadlin ba, gabadha inaa hadasho Soomaaliya.